Iska horimaad u dhexeeya ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa taabacsan siyaasiga Cabdinaasir Seeraar ah oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland ayaa duhurnimadii maanta ka dhacay magaalada Kismaayo. Dagaalkan oo ay labada dhinac isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan ayaa ka dambeeyey kadib markii taageerayaasha siyaasiga Cabdinaasir Seeraar ah ay soo qabanqaabiyeen banaanbax ka dhan ah xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Dadka banaanbaxa dhigaya ayay wararku sheegayaan in ay u badnaayeen dumar iyo caruur, hase yeeshee markii uu isqabsaday banaanbaxooda ayaa waxaa xabado kor u riday mid ka mid ah ciidamada maamulka Jubbaland, taasoo sababtay iska horimaadka dhex maray labada dhinac. Ma jiraan ila madax bannaan oo si faahfaahsan uga hadlaya khasaaraha soo kala gaadhay labada dhinac. Hase yeeshee siyaasiga Cabdinaasir Seeraar oo la hadlayay idaacadda BBC da ayaa sheegay in weerar lagu soo qaaday gurigiisa, ciidamada la jiraana ay ahaayeen kuwo difaac ka galay weerarkaasi. Waxaa degan xiisada magaalada Kismaayo, waxaana lagu soo warramaya in uu maanta gaadhay magaaladaasi wafdi uu hogaaminayo safiirka dowladda Maraykanka u jooga magaalada Muqdisho, Ambasador Donald Yamamoto. Wararka ayaa sheegaya in wafdiga uu hogaaminayo safiirka Maraykanka ee arrimaha Soomaaliya ay kulan la qaateen madaxweynaha maamulka Jubbaland, islamarkaana ay ka wada hadleen xaaladda cakaran ee Jubbaland, gaar ahaan xiisada u dhexaysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in labada dhinac ay ka wada arrinsadeen dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socda gobolada Jubbooyinka. Si kastaba ahaatee, iska horimaadkan maanta ka dhacay magaalada Kismaayo ee dhex maray ciidamada uu hogaaminayo Cabdinaasir Seeraar iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa kusoo beegmaya xilli ay aada u kacsan tahay xiisadda udhexaysa xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Dowladda dhexe ayaa toddobaadkii hore la wareegtay gacan ku-haynta magaalada Beled Xaawo, waxaana laga cabsi qabaa in ay isku sii ballaadhiso deegaano kale oo hor leh kana tirsan dhulka maamulka Jubbaland.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com fadlan.
Inta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.